Seasonkan waxaa ku bilaabanaa Toreen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Guur. Guur waxa uu CEO ka yahay kambani soo saara aflaanta kaartuunka sida anime-ga iyo animationka. Dhan kaleetana waxaan baranaynaa tirishadan, magaceedan waxaa la yidhahdaa Shi. Ayadan waa gabar furfuran, shaqooyin yar ayay qabataa markii shaqadeeda weyn laga soo tago. Sababta ay saas u samaynaysa ayaana ah ayada deyn fara badan in lagu leeyahay. Guu ayaan arkayna maantana isaga wuxuu imaaday kambani Star la yidhahdo, midkaasoo isagana kaartuumaadka filmaanta laga sameeyey soo saaro. Laakiin Guu isaga wuxuu ogaanaya shirkaddan inay tahay shirkad kuubi ku nool ah, yacni filim kaartuunkeeda oo dhan waxay kasoo qaadataa sheekooyinka hore loo qoray iyo khuraafaadka. Si walba uu filmaantooda u fiiriyeen, isagoo uu ka weynaya hal sheeko ayaga ay leeyihin, yacni original ahaan. Saas daraaddeed uu ka raaligelinaya, mana wada shaqayn karnuu leeyahay. Markuu uu soo baxayna, CEO-ga shirkadaasta ayaa la hadlaayo, wuxuuna leeyahay qaladkaasta oo dhan anaga malihin ee gabar shaqaalehena ayaa iska leh. Dembigii oo idilna Shi oo kambanigaas ka shaqaynaysa ayuu dusha ka saaraya. Shi ayada runtii inay sheegto ay doonaysa, laakiin shaqada in laga ceriya ay ka cabsanaysa. Guna ayada ayuu iska leexin rabay, laakiin warqadii ay wadato dhan ayaa daadanayo. Gu isaga waxyaabahaasta uma aabiyeelaya, waa uuna kusii dul soconaya warqadaheeda. Laakiin Shi waxyaabahaasta ayadu ay siisan weynaysa, hal marna isaga ayay derbiga saaraysaa. Waxayna ku leedahay waxa dhexdeen mara oo wada shaqeyn, sidaas daraaddeed marnaba kaama ogolaana aniga respect la'aan ay dhigto. Guna isaga is ceebsanaya, maxaa yeelay gabar ayaa ka xog badatay, sidoo kaletana derbiga saartay. Intaas keliya maana, ayadoo usii abtirinaysa, waxayna leedahay qof professional adiga ma tihid. Bal fiir, kambani kaleeta ayaa shaqa kaala dhexaysa, kambanigaastana adigoo warkiisa dhegeysanaya iskaga tegaysaa. Guna wuxuu leeyahay marmaysta anigana baxar ah, laakiin Shi waxa ugu darnayd markuu maamulaheeda dhaho adigna ka daba bax. Sababtan wuxuu leeyahay adiga looma baahna Mr. Gu saas oo dhan iskugu taagtaagto. Shi kuleejka markii ay tagta, saaxiibkeeda ay waxyaabahaas oo dhan ugaga sheekeynaysaa. Waxayna dhahaysaa maamulahayga ayaan difaacaya, laakiin isaga nafsirkii shaqada ayuu uga ceriyey. Shi saaxiibkeeda oo Yaan la yidhahda isaga waxa uu leeyahay aadayn uga xumaa wax walba oo kugu dhacay. Isagana wuxuu bilaabaa aada inuu ka taxadaro, waxaan dareemaynaa isaga inuu jecel yahay, laakiin ilaa hadda jecelkiisa uusan u sheegan. Shii xilligii galaaskeeda kasoo baxday, saaxiibteeda Suu ayaa gadaal uga wacaysa, waxayna leedahay maanta baqtiya nasiib ayaan galay, waxaana ku guulaystay macmacaanka adiga aad jecleed, adiga ayaan hore kugu soo qaaday. Shiina ayada saadi ugu farxaysaa, waxaan leedahay walaalkayga ayaa ugu dambeeyey macmacaankan oo kaleeto qof isiiyo. Laakiin halkan inta waxaa ka ogaanaa Suu ayada been inay sheegaysa macmacaankan intan walaalka Shii ayaa usoo dhiibay. Shii walaalkeedana waa uu iska qariyaa magaalada inuu joogo, wuxuuna dhahay dibadda ayaan jira, waan noo soo shaqeynaya. Isagana dibadda muusan aadin, laakiin shaqooyin yar ayuu qabtaa si uu ugu yaraan u gudo deynta lagu leeyahay familkiisa. Maalintaas galabkeeda Guu waxaa u maanayay looyarka ay leeyihiin familkiisa, wuxuuna leeyahay aabahada warqad uu qoray ayaa jirta, sidoo kaletana aan rabo maanta inaan kula socodsiiyo. Aabaha intuu hantidan yeelana waxaa jiray saaxiib isaga uu lahaan jiray. Aabaha markuu geeriyoonaya dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa gabadhaas adigina guursato si ugu yaraan familkaasta u garab istaagto. Haddii midaasta adiga aad samayn weyso, gabadhaastana aad guursan weyso ama aad soo xirigelin weyso, CEO nimada waa lagaa wareejinaya. Maxaa yeele danta waxay u kalifaysaa 10% share kadib in lagaala laabto. Guna wuxuu leeyahay mama, CEO nimada aniga laga wareejin, gabadhaastana waa soo xirigelinaya. Intaas kadib gacanyariisa wuxuu leeyahay gabadhaasta xogteeda ii fiiri. Guna isaga markii uu arko waa uu yaabaya, maxaa yeele gabadhan qof kaleeta maahana, waa gabadhu saakil kulmaya, yacni Shi. Guyi gacanyariisa way soo raacayaan, dhanka Shi ayayna soo aadayaan. Gacanyaraha Guu waxa uu leeyahay hadda maxaad doonaysaan ayadana la kulanto, sidoo kaletana aa shukanstaan? Guu waxa uu leeyahay laakiin waxyaabahaas oo dhan fursad uma haya anigii, si toos ayaan ugu tegaya, anigana waxaan usoo bandhiganaya guur oo keliya, maxaa yeelay waqti ma haysta aniga jecel aan ku jiro. Gacanyariisa waxa uu leeyahay meel ay kaaga fududahay ayaan ku haya. Shii xogteeda in badan ayaan baara, waxaana ogaaday ayada deyn fara badan in lagu leeyahay, mar walbana tuuga ayaa soo weerarta, kuwaas uu deyn ka qaatay walaalkeeda. Waxaana waadaa deyntaas ka bixisa adiga dhankaaga inay soo mari doonto ayada. Waxaan ogaanaa waxyaabaha gacanyariisa uu sheegaya inay run ahaayeen, ayadana tuuga ayaa soo weeraraysa habeenkii, waxayna weydiisanayaan lacagta, ayadana lagu yahay Soomaaliya waana kasoo ordeen. Si wanaagna hal mar waxaa ka hor imaanaya Guu, wuxuuna bilaabaya tuugadii oo idil inuu garaaco, sidoo kaletana ayada uu dalad siiyo. Intaas kadibna ayada gaariga soo raacay uu leeyahay gaarigiisa ayuuna soo saaraya, kamana daahaya. Isagana wuxuu leeyahay anigana ku guursadayaan rabaa, maxaa ka leedahay? Shii waxay leedahay xaatirina. Guu wuxuu leeyahay anigana ku guursadayaan rabaa. Shii waxay leedahay kaalmo waaltan, labadan isma naqaan, sidoo kaletana jecel xitaa maana jirin, kaalisan dhamay kula fududahay labada qof inay isguursadaan. Guu wuxuu leeyahay aniga waqti aan jecel ku jira maahay, sidaas daraaddeed waxaan rabaa labadan toosna isku guursan, maxaa ka leedahay? Shii waxay leedahay aniga kumaana bogin. Guu intaas kadib isaga waxuu dareemaya ayada inay qarqaryoonayso, wuxuuna isku dayayaa isaga inuu u siibo suudkiisa, laakiin ayada waxay malaynaysa waxyaabo qaldan inuu ku samayn rabo, mana hubsanayso, waxayna bilaabaysaa toos inay u garaacdo. Qorshihii hore maadaama uu shaqayn waayay, gacanyariis wuxuu bilaabaya qorshooyin kaleta isaga inuu siiyo, laakiin qorshe walba isaga uu keeno waxa uu noqonaya mid aan soconayn. Cali Khasaar intaas keliya kuma ekaana, waxa uu leeyahay waxaa loo baahay meel weyn inaa u sharaxda gabadha, sidoo kaletana aa guurka ugu soo bandhigato. 99.9% waa kaaba qofta uu ka aqbalay. Guu ayaan arkaynaa isagana meel uu jacaylka ugu soo bandhigta Shi ayuu hagaajinaya, laakiin ma uusan ogeyn qofta meesha hagaajinaysaba Shi inay tahay. Wuu arkayana isaga wejiga ayuu faraanta ka gelinaya, wuxuuna leeyahay inuu ku guursado diyaar mu tahay? Shi wejigiisa ayay fiirinaysaa, isagana waa ay la yaabaysaa, maxaa yeelay xitaa muusan u ekeen qof guurka dalbanaya ayada. Intaas kadibna asxaabteeda ayaa meesha imaanaya, waxayna ka codsanaya isaga inay ka ogolaato. Intii asxaabteeda ku maqneedna hal mar isaga waxuu bilaabaya faraantiga inuu geliyo. Shiina ayada way kusoo naxaysaa, maxay leedahay may may kuma jiro, kuma jiro, seewa ani adii isma naqaan. Sidoo kaletana waxaa loo baahan labada qof is guursanaya inay ka fikiraan. Guu wuxuu leeyahay inaa fikirta aniga ma kuu diidana, 5 second ayaan ku siinaya, ku fikir. 5 second markay dhamaatana wuxuu leeyahay maxaa ku fikirtaan labadan inaad guursan, soo diyaar umatid hadda? Shiina waxay leedahay may. Isla markiina meesha ay iskaga dhaqaaqaysaa. Haddana wax yar kadib ayay usoo laabanaysaa, dadkoo dhan waxay u malaynaya ayada inay ka ogolaanayso. Shii waxay leedahay lacagta meeshan kugu sharxay ayaan u baahanahay. Guu waxa uu tusaya kambaniga ayada laga soo diray inuu u diray lacagta. Shii ayada markay ka tegi rabto ay ku figaaraysaa, Guu ayaana badbaadinayo. Labadoodana si ay iskugu soo dhawaanaya, ayadan waxay bilaabaysaa lugta inay uga istaagto, isla markiina meesha ay iskaga tegaysaa. Guuna xanuunka uu dareemo wejigiisa ayaa laga arkaya. Cali Khasaarna maadaama qorshe walba uu keeno uu guul daraystay, isaga Guu maalinta xigto uu ku xanaaqaya, wuxuuna ku leeyahay faa'iido aa leedahay ma lahan, meeqa qorshe ayaa siisay ilaa haddana hal qorshe oo shaqeeya xitaa ma lahan. Cali Khasaar wuxuu leeyahay u kaada hal mar, hal qorshe kale taan haya, gabdhahan waxay jecel yihiin baagaga, yacni boorsooyinka gacanta lagu qabsado. Guna waxyaalo fara badan iyo sidoo kaleta boorsooyin ay isugu dardaraya, waxa uuna geenayaa kulaajkeeda. Shiina markaa inta ayada way xanaaqday. Maalintii xigtana waxay soo aadaysaa isaga xafiiskiisa. Gabadhii qaybta soo dhaweynta fadhisa ayayna weydiinaysaa, waxaa leedahay Guu inaan la kulma ayaan rabaa, laakiin ayada waxaa loo sheegaya balan inay qabsato kadibna ay la kulmayso. Gabadhii ayada taleefon ay ku mashquulaysaa, Shiina way ka faa'iidaysanaysaa, gudaha ayna usoo dhaafaysaa. Saaxiibkiina Guu ayayna u imaanaysaa, dhammaanna boorsooyinkii uu Isagu u dir way usoo celinaysaa. Guu wuxuu leeyahay, hadda shaqa ayaan haysta, mar kaleeta ayaan hadiyadahan dib kaaga ceshanaya. Shi waxay leedahay, hadiyadahan inta adoo dib igaga ceshan marna ani meeshan kama tegaayo. Guu wuxuu leeyahay, hadiyadaha dib haddaan kaaga ceshta, adiga diyaar ma tahay inaan isguursano? Shiina waxay leedahay, maxaan kuu guursanaya? Mar rabo inaan ku guursado. Guu dhankeeda ayaa usoo sikanaya, wuxuu leeyahay, waa qurux badan oo waa dheerahay, sidoo kaleetana waxyaabo fara badan ayaan ku fiicanaya. Haddaba maxay tahay, ma ii sheegi kartaan mishi sababta u diidaysa aniga guurkayga? Shiina ayada sidee u socota hal mar lugaha waxay u galaya fadhiga, maadaama ay dhici rabtana isaga ayay qabsanaysaa. Guna waa uu ka daba dhacaya, labadoodana accident kiis ayaa dhex maraya. Shaqaalihii Guu u shaqaynayeen oo idilna waa ay la yaabayaan, isaga ayna soo wada fiirinayaan, laakiin Guu indhahaas faraha badan ay soo fiirinayaan. Isaga markii uu arka waa uu suuxayaa. Taasna waxaa sabab u ah waxyaabo isaga hore uu ugu soo dhacay. Xanuunkiisana qof keliya ay dareemi kara waxa uu ahaa Cali Khasaare. Isaga ayaana u imaanay, isbitaalka ayuuna geenaya. Guu markii uu soo naaxashiya ayaa u imaanaysa, waxaan leedahay, iga raali noqo, wax walba darteeda ayay kugu dhaceen. Guu wuxuu leeyahay, haddaba diyaar mu tahay labada inaan isguursano? Shiina waxay leedahay, sabab sideen kuu guursadaa? Guu wuxuu leeyahay, dartaada ayaan u suuxay, sidoo kaletana isbitaalka dartaada ayaan u joogaa, sababtaas darteed ii guursano. Xilliga guurka uusoo bandhiganayana hooyadiisa ayaa maqlaysa, gudaha ayayna soo gelaysaa, waxayna bilaabaysaa su'aal isaga inay weydiiso. Waxayna leedahay, girlfriendtaada miya? Guu wuxuu leeyahay, waa girlfriendteyda bas. Hooyadan way bilaabaysaa su'aalo fara badan ayayna weydiinaysaa Shi, tusaale meesha ay degan tahay, meesha ay kasoo jeeday iyo sidoo kaleeta shakhsiyad ahaanteeda. Shiina ayada run iyo been waxay ahaysay way u sheegaysaa maamada, laakiin waxay ku qancinaysaa isaga girlfriendtiisa inay tahay, maxaa yeele Guu ayaa ayada u baaqaayay. Intaas kadibna waxay dhisaysaa sheeko beena, tusaale ahaan meesha ay ku wada kulmeen iyo aragtida koowaad labadooda inay isku jeclaadeen. Hooyada Guuna saaid ay ugu farxaysaa, maxaa yeele mar walba isaga waxay dhihi jirta waa inaad jecel samaystaa. Intaas kadib waxay leedahay, labadiina maadaama faranta ay isku geliseen, waxaa loo baahan yahay dadyagu kaletana in la ogeysiiyo. Guna hooyadiis waa uu soo waaya, wuxuuna leeyahay, anaga ayaan midaas samaynayna, waanu kusoo wacaynaa hooyo. Intaas kadib Guu isaga waxa usoo laabanaya xaafadiisa. Shiin waxa uu sii geenayaa ayada kuleejkeeda. Cali Khasaarna isaga internetka waxa uu ka nadiifinaya fiidiyoyaasha laga duubay Guu, waana fiidiyoyaasha laga duubay xilligu isaga guurka usoo bandhiganaya Shii. Guu gacanyaradiisa xafiiska ayaan arkayna, ayadana fiidiyowga ayay fiirinaysaa. Ayadana fiidiyogaas kama helaysa, maxaa yeele Guu ayay jecleen. Maalintii xigta ayaan arkayna Guuna waxaa soo wacaysa hooyadiisa, waxaana leedahay, nambarka Shii ayaan u baahanahay. Guu laakiin isaga waa marmarsoonaya, wuxuuna leeyahay, mar kale taan ku siinaya, hadda waa mashquulsanahay, anaa kugu soo celinaya. Hooyadan intaas keliya kuma ekaanaysa, ayadan Cali Khasaare ayay wacaysaa, waxayna ku leedahay, nambarka Shii ayaan u baahanahay. Cali Khasaarena isaga xaqiiqada dhan ay uga dhacaya, wuxuuna leeyahay, Guu waxaanoo idil wuxuu u sameynaya aabihiis dartiisa. Shiina qof kale tama dhalina, waxaa dhalay Guu aabihiis saaxiibkiisa kaasoo garab siin jira hadda ka hor. Hooyadana shaxda markii ay fahantaa, ayada Guu gurigiisa ayay imaanaysaa, waxayna ku leedahay, wiilkayga dhalinyaro ayaa tahay, sidaas daradeedana waxaa loo baahan yahay adiga qofka aad jeceshahay inaad guursato, maxaa yeele aabahaad hadda ma noolo, isagana kama farxinaysid. Ani ahaanteedan tala ahaan waxaan kuu siin lahaa qofka adiga aad jeceshahay inaad guursato, ma rabna gurigaaga inuu burburo. Guna hooyadiisa ayaa ayuu leeyahay, waa uuna qancinayaa. Shii ayaan arkayna, ayadan waxay soo ogaatay walaalkeeda dalka dibaddiisa inuusan jirin, sidaas daraaddeedana waa ay soo raadinaysaa, waxayna imaanaysaa meeshuu isaga ka shaqaynayay, laakiin tuugada isaga lacagta uu ka qaatay ayaa ag taagnaayeen, waxayna weydiisanayaan lacagta faraha badneed oo isaga uu ka qaatay. Ayagana waa ay buutinayaan. Shina waxay leedahay, waxyaabahaas kaleeto ma samayn kartaan. Shi walaalkeedana waa ula yaabaya walaashiisa ugu dambeyn inay soo ogaato meesha uu joogo. Isagana ma uusan doonayn tuugadan inta walaashiisa inay foodeyso, sidaas daraaddeedna taxi ayuu saaraya, meesha ayuuna ka dirayaa. Laakiin Shi xilligii ay soo laabanaysa ayada si aad ay uga naxsaneed walaalkeeda iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Sidaas daraaddeedna Guwa ayaa waxayse waxaan leedahay, diyaar ayaan ahay, labadeena waan isguursanaynaa, laakiin beddelkeeda waxaan kaaga baahanaa adiga garab inaad siiso, sidoo kale tan lacag ayaan u baahanahay. Guwa wuxuu leeyahay, walaashii macan ii gooba, aniga guurkaaga diyaar umay. Shi laakiin ayada way baryaysaa, waxaan leedahay, aniga ayaa diyaar u ah guurkaaga. Intaas kadibna waxa uu leeyahay, wax walba uu jiroon ka wada hadlaynaa, gurigeygana imow. Shiina habeenkii gurigiisa ayay usoo hoynaysaa, waxayna ku leedahay, waa dareemin karaa adiga waa xanuunsantaa, sidaas daraaddeed ayaan u guursan karin. Guna uu la yaabaya, wuxuuna leeyahay, ka kaca lagu yidhi, aninta ka xanuunsanayna waa fiicanaha ku dhahay, teeda kale jawaabanaha wiil ilaa hadda aanu guursan waxna arkinaa. Shii waxay leedahay, may may, saas kama wado ee waxaan ka wadaa waxyaabaha qaar adigu ma dulqaadan kartid, sidaas darteed ayaan waxaan ku dhawaa xanuunsan tahay, cilmi nafsi ahaan ha u xanuunsan tahay no. Guu wuxuu leeyahay, waxaastoo dhan kasoo gudub, labadan contract ayaan kala seexananaa, waxaan jilaynaa inaan isguursano keliya, anigana shakhsi ahaantaada uma baahan keliyin, waxaan u baahanahay lacagta la igugu daraya sheerka. Intuu ayada la hadlaayeen isaga dhankeeda ay usoo socda, laakiin lugteeda ayuu ku turaanturoonaya. Labadoodana way iska soo duldhaacayaan, shumis shila ayaa dhex maraya. Haddana xaaladaas ayagoo ku sugan, hal mar Cali Khasaare ayaa gudaha soo gelayo. Banaanka ayuuna baxay, wuxuun leeyahay, waxba ma arkin boos, laakiin Guu ayaa wacay, wuxuun leeyahay, gudaha soo gala. Habeenkii 4 saac ayaa la wada fadhiisanaya, labadoodana kontraktiga ay kala seexanayeen, qof walbana shardigiisa ay watee. Ilaa ay subaxii heshiisku la isku afgaran lahaa, laakiin subaxi ayaa la isku afgaranayaa. Intaas kadib Cali Khasaare isaga cuntada ay usoo diyaarinaya, wuxuun leeyahay, kaale waan wada quraacanaynaa. Laakiin Shii ayad markay cuntada cunaysa ilkeeda way dhawaaqayeen. Guu wuxuu leeyahay, cuntada markii la cunayo waxaa wanaagsan afkaaga tartiibna ugu cunto, gabar faqiireed cid kaa boweysa mala, tartiib u cun. Shiina waxay leedahay, ilaa yaraantiisa sidan inta ayaan u cuna, waana inaa igu dulqaadata adiga. Intaas kadibna waa isdiyaarinaysaa, waxayna aadaysaa kuleejkeeda, laakiin nasiib dar baskii kuleejkeeda ayada waa uu ka dhaqaaqayaa. Waxyar kadibna jidka waxaa soo maraya Guu gaarigiisa, ayadana way ka hortegaysaa, waxayna ku leedahay, kuleejka ayaan ka daahaya, sidaas daraaddeed hore ii sii qaada. Guu laakiin isaga Cali Khasaare ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, gaariga hore wad. Cali Khasaarena waa uu wadaya, laakiin ayadu waxay soo xusinaysaa kontraktiga wixii ku qornaa, waxayna ku leedahay, xaalad walba adigina ii taxdiraysa ayaa ballan ku qaadeen. Guun intaas kadib isagoo soo xusanaya wuxuuna leeyahay, gaariga soo raac tartiibtaada, laakiin Shiina sida ayay gaariga kusoo koraysaa. Shii kuleejka markay tagtay saaxiibadeeda ayaa wax weydiinayaan si aan waxayna leeyihin, xal inta kusoo dhexdan anaga kumaan arkin. Intay soo jawaabina Guu ayaa amaanaya, wuxuuna leeyahay, garaal noqo, boorsadaada waxaa kusoo dhex hilmaantay gaariga. Gabdhihii kaleta ayuu nusbaraya, wuxuuna leeyahay, qoftan gaabanaa ujeeda ana ii doonan tahay, haddii aad doonaysaan naagta Guwa ugu wici kartiin. Teleefankeeda ayaanu ka qaadaa, magaca Habiya aynu ugu safgaraynayaa, wuxuuna ku leeyahay, wax yar dad baato waad soo wici kartaa adiga. Guu isaga waa uu iska baxaya, laakiin arrinkii oo dhan kuleejka ayay qabsanaysaa. Dadku idilna su'aalada ay weydiinayaan ku saabsan Guu iyo ayada waxyaabaha ka dhexeeya Shii. Shiina ayada waxay leedahay, isaga waa aan jeclahay, goordhowna waa isguursa rabnaa. Saaxiibkeeda iyana waxyaabahaas isaga kama helaayo, maxaa yeele waxaa ogaan isaga inuu jecel yahay ayada. Isla markiina meesha ayuu iskaga kacayaa, laakiin Shii xaqiiqadii jirta ayada waxay la wadaagaysaa saaxiibadeeda Suu, waxayna leedahay, wax walba oo contract aniga isaga aan kala seexan wax kaleeto ma jiraan. Shii xilliga ayada shaqada kasoo bixaysa waxay arkaysaa buug lagu gadayo suuqa madow, yacni buugga kuleejkeeda laga gadayo $10, halka inta wax lagu iibinaya $2. Ayadana ninkii iibinaya umaanaysaa, waxay leedahay, buugaagta qaarkood aniga ayaa soo iibinaya, ii dhiib. Isagana waxa uu leeyahay, Faa'iida kasoo baxda ayaan kala qaybsanaynaa. Shii isagana isku afgaranaya, ayadan gadaal ayay kasoo gelaysaa kuleejka, waxayna bilaabaysaa buugaagta inay ku iibiso. Ninkaasna maadaama $2 iibinaya, ayada $5 ayay iibinaysay, laakiin nasiib dara ayada boolis ayaa arkaya, waana la xirayaa. Dhan kaletana Guu ayaan arkayna, isagana film animation cusub ayaa loo sameyn rabay, wuxuuna shir kula jiray qoraaga sheekada iyo sidoo kaleeto directorkii sheekadaas taqbanqaabin lahaa. Shirkaas muhiimka isagoo ku jirana, hal mar Shii ayaa soo waxaysa, waxayna u sheegaysaa inay xabsiga ku jirto, waxayna leedahay waa ku baryaa, iga soo gaar. Guna wuxuu leeyahay iga raali noqda, mar kaleeta ayaan wada kulminaa. Shirka muhiimkana sidaas ayuu uga tegaya. Xabsiga ayuu tegaya, ayada aynu kasoo daynaya, wuxuuna leeyahay adiga khayr masuulnimada ammaanta samaysay oo kaleeto mar kale ha samayn, maxaa yeelay sharafkaaga keliya maahani, sharafkayga ayaad maanta meel uga dhacday. Shiina waxay leedahay iga raali noqo, waxyaabahan inta kaleetan mar kale ma dhacayaan. Shii waxaa u wacays maamulada kuleejka, waxayna leedahay hostelka adiga aad seexanaysa ardayda oo idil dhibaato dartaada ayay u galeen, maxaa yeelay walaalka tuugadu lacagta ka qaata ayaa hostelka soo weerareen, adiga ayaynu ku raadinayay. Markii ay ku waayeen tubadii biyaha dhan ayay jareen ee hostelka soo gelaysay. Saas daraaddeed hostelka adiga haddii aad sii joogto dhibaatooyin fara badan ayaad soo wajihi karto. Marka hal mid samee, adiga waa inaa hostelka iskaga tagtaa. Shiin habeenka ayada hostelka ay imaanaysa, xitaa gabdhihii ay la seexanaysa way u xanaaqsanayeen. Ayadana wax walba oo dhacay way ka raaligelinaysaa, waxayna bilaabaysaa alaabteeda meesha inay ka aruursato. Shiina banaanka markay imaato, ayada waxay soo xasuusanaysaa meelay aada xitaa inaysa aqoonin. Intaas kadibna saaxiibadeeda Suu ayaa kusoo dhacaysa, waxayna bilaabaysaa ayada inay wacdo, laakiin Suu ayada waxay u sheegaysaa saaxiibkeeda ayada inay israaceen, banaankana ay jirtay yacni dalxiis ahaan. Laakiin labadooda hadalka intaysa kala dhamaysan, taleefankeeda ayaa damaya. Shii ayada waa ay soo socotay, laakiin waxa ay dareemaysaa nin inuu soo dabagalayo, waxayna ku fikiraysaa dabaqa Guu maadaama meelahan ka dhow yahay isaga dhankiisa inay aado. Wiishka ayay soo koraysaa, ninkiina wiishka ayaa kusoo daba koraya. Ayadana wiishka way kasoo degaysaa, waxayna soo aadaysaa dhankii uu Guu degnaa, laakiin nasiib dara Guu isaga ma uusan joogin, sidoo kale tan ilbaabkiisa waa uu xirnaa. Shii cabaar ayay fikiraysaa, waxaana kusoo dhacaya gurigan baaswiirkiisa, maxaa yeele hadda ka hor ayuu horteeda ku furay. Isla markiina waxay bilaabaysaa ayada baaswiirkii inay geliso, waa uuna u furmaya guriga. Shii ugu dambeyn waxay ogaanaysaa ninkii ayada kasoo ordaysay bilaashna ay uga soo ordaysay, maxaa yeele ninkii kasoo ordaysay isaga naftirkiisa dabaqa inta ayuu degnaa. Guu ayaan arkayna, isagana shaqadiisa markii uu soo dhamaystay gurigiisa ayuu imaana, waa uuna yaabaya, maxaa yeele nalalkoo dhan waa ay daarnaayeen. Wuxuuna ku fikiraya gurigan gudihiisa tuug inuu ku jiro. Qolka martida markii uu fiiriyeyna qof ayaaba u dhex jiifo. Guuna kama daha, isla markiina booliska ayuu waxa wuxuuna le iga soo gaaray tuuga guriga igu jiray. Shii ayad waxay ahayd dadka habeenkii marta, yacni tusaale ahaan dad waxaa jira oo habeenkii markii ay seexdaan kadib soo kaco, waxaana qasab ugu yaraan inay wax cunaan ama wax ay cabaan. Ayadana dadkaasta ay ahayd waa ayna soo kacaysaa. Guuna in lagu soo socdo markii uu dareemay, isaga waxa uu qaadanaya bud, wuxuuna doonaya madaxa inuu ku dhufto qofka, laakiin Shii inay taa markuu arkay isaga waa uu yaabaya bes. Intaas kadibna waxa uu bilaabaya maxkamadda inuu saaro sababta halkan u imaatay, waxyaaba noocaas kaleta uu weydiiyo. Shiina xaqiiqada ayay u sheegaysaa, waxaan leedahay wax kaleeta ma doonaya, caawa keliya ayaan rabaa halkan intii seexdo. Intaas kadib labadooda booliska ayaa u imaanaya, maxaa yeelay Guu ayaa wacay. Guuna booliska ayuu raaligelinaya, wuxuuna leeyahay tuuga tuug qaraabada u ahaa, sidaas daraaddeedna waa iska cafiya, idinkana waad bixi kartaan. Booliskana isaga ayay ku xanaaqayaan, waana iskaga tegayaan. Guushii wuxuu leeyahay caawa gurigan inta iska seex, laakiin subaxii aan kugu arkin. Shiina waxaa moodaa guriga ayada inay leedahay, waxayna bilaabaysaa guriga inay maamulato, maray finijiyeer ka furtay iyo maray jikada gashay, isagana hurdada dhan ayay u diideysaa. Hurdo markii ay kasoo dhici weysana, isaga dhankeeda ayuu imaanaya, waa uuna ku qeylinaya, wuxuuna ku leeyahay xilligii hurdada ayaa la jooga, sidaas daraaddeedna iga jooji buuqa iyo qeylada aad samaynaysa adiga. Inteeda kale tan ayaa ku dhex xilliga inta la aalmideeya. Shiina ayada way ka raaligelinaysaa, isagana qolkiisa jiifka ayuu dib ugu laabanaya. Habeenkii labadooda sidaas ay kala seexanayaan. Subaxdii ayaan arkaynaa Shiina waa ay bixaysa. Guu wuxuu leeyahay saan kuma bixaysa adiga, ugu horreyn jikin in lagu mariyo waa. Wuxuuna geenayaa miiska, wuxuuna arkaya biyi inay ku daadisay, wuxuuna leeyahay biyaha tirtir. Ayadan biyaha ayay soo tirtiraysaa. Kadib waxa uu soo aadaya qolka ayada ee seexatay, wuxuuna arkayaa sariirta inay si fiican u goglay, wuxuuna leeyahay sariirtan uu horreyn gogol. Intaas keliya ma, xitaa musqusha ayuu keenaya, wuxuuna arkaya shukumaanka ayada ay ku tirtirtay inay gees iska saartay, wuxuuna leeyahay maxaa sugi, hagaajihe. Intaas kadibna Shii waa ay baxaysaa, waxayna aadaysaa guriga saaxiibadeeda, wax walbana ayada way uga dhacaysaa. Dhan kaletana Shii walaalkeeda ayaan arkayna, isagana qolada lacagta ku leeda ayuu aadaya, wuxuuna leeyahay lacagtiina waa idin keenay, laakiin isaga waa la raaligelinaya. Sidoo kaletana waxaa la leeyahay wax walba aan kugu sameyn karaa noqo, lacagtaadina waa la bixiyey, qof kaleta ayaa bixiyey. Shii walaalkeeda waxa uu isweydiinaya lacagta inta qofka bixin karo. Intaas kadibna waxa uu leeyahay ma ogaan karaan qofkaasta adreeskiisa, isagana waa la siinaya. Dhan kaletana Shii ayaan arkayna, ayadana shaqa ay heshay. Maalinta koowaadna project cusub ayaa loo xil saaray, ayadana projectigaasta loo xil saaray waa ay ku faraxsaneed. Habeenkiina Guuya Calaqa Saar ayay raacaysaa. Calaqa Saarna masid ahaan ayaa eedada kula hadlaya, wuxuuna ku leeyahay booska mar walba oo loo soo taago cabitaan waa inaa adiga cabtaa, taasina booska lacag ay kugu siin doonaa, la soco. Shiina ayada lacag ay u baahnay, sidaas daraaddeed cabitaan walba oo isaga loo soo taagay way cabaysay. Maadaama ay sayid u cabtana ayadoo ka dhacsanayo xaafadda keenaya kaalbal adiga aamusiyey, maree u haysto, maree u sheekaysay iyo maree ayada hortiisa ku oysa, ayada weliba soo xasuusanaysa waxyaabo xun oo ayada hore ugu dhacay. Intaas kadib way ka dhacaysa, isagana waxa uu akhrinaya deemankii lagu lahaa iyo waxyaaba ayada ay ka qorteen. Guna waa uu fahmaya dhibaatada ayada haysto. Shii waxaa la gaaraya xilliga cuntada ay cuni jirta, ayadana waa ay soo toosaa, waxaana leedahay cunto ayaan u baahanahay, beerka ay ololahay, baasta u baahana baasta. Maadaama ayada sayid u soo cabtana, ayada matag ayaa qabanayo. Guna muuse doonayna kursiga inay ka hadlaysa, isagana waxa uu geenaya suuliga. Shina tubadii biyaha gacanta u galaysay, waxay bilaabaysa isagana inay qoyso, ayadana ay isqoyso. Guna waxa uu leeyahay bas jooji, intaan ka badan adigu waa xanuunsanaysa. Isagana waa uu soo qaadaa, waxuuna geenaya qolkii ay seexanaysa. Shina waa ay ku dhegaysaa isaga markii uu bixira, waxaana leedahay iga tegin. Guu wuxuu leeyahay aniga beri ayaan wada kulmaynaa, laakiin ayada laabta ay gelinaysaa, waxaana ku leedahay cabsi sayid ayaan dareemaya, sidaas daraaddeed ha iga tegin adiga. Guuna intaas kadib isaga waa uu dejinaya, dantan waxay u kalifaysaa isaga inuu la seexdo. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa Shii walaalkeedan isaga waxa uu soo aaday adreeska la siiyey, yacni qofkii lacagta ka bixiyey gurigiisa. Adreeska sida uu soo raacana, isaga waxa uu imaanaya guriga Guu, wuu soo gargaraacaya, qof u jawaaba ayuu weynaya, laakiin albaabku maadaama uu furan yahay hore ayuu usoo gelaya. Isagana qolalka ayuu fiirinaya si uu u ogaado qofka gurigan degan, laakiin qolkii koowaad markii uu isaga soo galo wuxuu arkaya Shii oo la jiifta Guu, saaxiibkiina Guuna taasaa ku dhacayso. Shii walaalkeeda iyo Guu dhammaantooda banaanka ayay soo wada fadhiisanayaan. Shiin waxa ay ku leedahay isagii aniga hadda wada noolaashaha naga dhexay, sidoo kaleetana faraanti ay isku gelin. Waxayna sidoo kaleeta halkan inta ka sheegaysaa ilaa yaraanteeda ayada inay jeceshahay. Guuna isaga naftarkiisa waa uu la yaabayaa. Walaalkeedana Guu ayuu su-aal weydiinaya, yani waxyaaba ay jeceshahay, waxyaaba lamid ah. Guuna siyaabo qaldan ayuu ugaga jawaabaya, laakiin isaga waxa uu leeyahay aniga ayaa marka dambe sixi doona, sidoo kaleetana waan la qabsan doonaa. Shiin waxay leedahay walaal, waxyaabahaasta waxay soo kordhinaya malaan, labadina waa isfahmaynaa.
Sidaan hore kugu sheegnay, ilaa hadda isaga umaana sheegin, laakiin waa aan jeclahay. Markii koowaad uu jacaylka soo bandhigana, ilaa haddana waa aamin la'a, laakiin hadda waa aan jeclahay, wax kale tir ma jiraan. Walaalkeeda Mr. Gu ayaa ula dardaarmaya, wuxuuna leeyahay walaasheeda waa inaa ka taxdarta adiga, haddii ay kaa soo sheegatana yaa weeleg. Shii walaalkeeda markii uu baxo, Gu ayaa usoo laabanaysa, waxayna leedahay wax walba aan kuu sheegaya waa xaqiiq, inay aaminaysid in dhankaaga ay jirtaa. Mideeda kaleetana walaalkayga maadaama aan dhahay adigu aan ku jeclahay, maalin walba isaga kormeer ay noogu imaan doonaa, sidaas daraaddeed ii ogolow maalmo halkaa intiina sii jooga aniga. Mideeda kaleetana gurigaaga free aniga kuma joogaayo, wax walba ay darsata waan kuu qabanaya. Wuxuu leeyahay ma hubtaan wax walba aan ku darsata ma qabanaya? Shiina haa ayay leedahay, laakiin maxaa kaa keenaa ka imaahayso? Guna liis dheer uu qoro leeyahay, wuxuu leeyahay dharka inta adiga ayaa dhaqaya guriga yaala, sidoo kaletana guriga adigaa tirtira, adiga ayaa xaaqaya, xitaa banaanka daan wax uga baahda adiga ayaa iga soo iibinaya, yacni gacanyara ayaa ii tahay. Shee waxay leedahay waxyaabahaas oo dhan waxa iiga fiican ba inuu guriga kiradiisa ku siiyo. Guu wuxuu leeyahay waxyaabahaas adaada ku qanacsanaya dhibaato malaha, guriga ilbaabkiisa waa kaas ka bax. Shiina meel ay aadamaysan aqooni, sidaas daraaddeed way iska joogaysaa. Laakiin markii ogaatay saaxiibadeeda dibina usoo laabatay Zuu, ayada waxay ka qalqaalsanaysaa gurigeeda inay kusoo wareegto, maxaa yeele waxyaabahaas ayada waxay u dulqaadan karta ma ahayn isaga uu ku xiray Guu. Habeenkii Guu xaafadda markuu imaaday, isaga wuxuu waynaya qof u adeegay, sidoo kale tan meel walbo ayada ka raadi waa uu waayay. Wuxuu isku dayayaa masjid inuu diro, haddana masjidkii waa uu u diri waynaya. Marka dambena waxa uu leeyahay habeen wanaagsan. Shiina ayada waxay la joogtay saaxiibadeeda Suu, sidoo kale tan waa ay arkaysaa masjidka. Suuna waxay leedahay waxaa laga yaabaa isaga inuu fahmo anigina ay la joogto, taas micnaheeduna waxay tahay ugu yaraan isaga inuu kaa taxdiraya adiga. Dhan kale tan gacanyaradii Guu ayaa arkayna, ayadan waxay fadhisay xafiiska. Maadaama Guu ay amaan dambe isagu u batay dhanka Shiina, aad ay uga xanaaqsaneed. Waxayna jarjaraysaa warqadii ay ku qornay sheekada filinka. Shii maalintii xigta xafiiska Guu ayay aadaysaa ayada, waxayna arkaysaa xalata isaga inuu seexan, sidoo kale tan xafiiskiisa isku hurdo. Mukiifkan maadaama isaga ku dhacay, waxa ay saaraysaa koodhkiisa, waxayna ku leedahay kaamaan tegnayn, laakiin adiga iga xanaajiyey, hadeertaan waa hurdaa, dhibaatan ma laha, markale taan wada kulmaynaa. Intaas kadib Guu waxaa u imaanaysa gabadha isaga ka hor shaqaynaysay, waxayna ka qaadaysaa koodhkiisa, waxayna u sheegaysaa ayada korkan intayna saartay, maxaa yeele mukiif ayaa ku dhacay, umana sheegaysa Shii halkan inay imaato ayada. Habeenkan ayaan arkaynaa Shiina waxay soo waxaysaa Guu, waxayna ku leedahay caawa gurigaaga ayaan usoo laabanaya. Laakiin Guu isaga waxa uu leeyahay aniga shaq far badan ayaa xafiiska ii taal, sidaas daraaddeedan xaafadda ma imaanayo. Shii nafsadeeda ayay canaanaysaa, waxayna leedahay bal fiir, isaga kuma suraaligelin, laakiin adiga ayaa gurigiisa u socdo. Guu shaqadiisa markuu dhamaystay, habeenkii xaafadiisa ayuu aadi rabay, laakiin gabadhii la shaqaynaysa waxay leedahay 9-ka saac, micnaha 3-dii habeenimo ayaa soo dhow, sidaas daraaddeedan looyarkaaga ayaad la kulmi rabtaa, adiga ha bixin. Guu laakiin middaas isaga uu kasoo horjeesanaya, wuxuuna leeyahay aniga hadda ayaan baxaya. Xaafadda ayuu imaanaya, wuxuuna arkayaa Shii ayada siday u sugaysay inay seexato fadhiga. Intaas kadibna isaga waa u tagaa, sidoo kale tan wuu u hambaryayna maadaama ay shaqa cusub ayada heshay. Madaxa aynu ka dhunkanaya, habeen qurux badan aynu u rajeynaya. Laakiin Shii ayada waa eriyoonaysa, waxayna ku celcelinaysa marnaba ha iga tegin Guu, maxaa yeelay ilaa yaraanteeda ayaan adiga ku jeclahay. Guuna waxa uu leeyahay kaama tegaa, sidaas daraaddeed adiga isdeji. Qolkeeda inuu geeyay ayuu isku dayaya, laakiin ruuxu isleeyahay amay kugu soo toostaa, sidaas daraaddeedna fadhiga ayuu u dhaafayaa. Shiise waxay markay soo toostaa ayada waxay arkaysaa quraac in loo diyaariyo, waxayna is leedahay Guu wuu imaado, qolkiisa ayayna soo gelaysaa. Laakiin Guu isaga minasu waxay u baxay, maxaa yeelay shaqo fara badan ayaa u taalay maanta. Shiina waa ay farxaysaa, maxaa yeelay ugu yaraan isaga quraac ayaa u sameeyey, darteeda ayuuna xaafadda u imaaday. Shii maalin waxaa la kulmaya abukaataha Guu, isagana wuxuu leeyahay Guu aniga waxaan dhankaaga ugu soo daray labadiina ugu yaraan inuu jecel idin dhex maro, haddii isaga aad jeclaatan aniga waad ii sheegi kartaa, maxaa yeelay lacagtiina ku wareejiya ayaan doonaya shirkiisa si lagu kordhiyo. Shiina waa ay yaabaysaa waraaqada markay akhriso, waxayna ogaanaysaa Guu wax kaleet isaga inuu isku jeclaan, lacagtaas keliya uu doonayo. Abukaatana waxay leedahay waan kasoo fikiraya, mar kale taan wada kulmaynaa. Intaas kadib Guu ayaa wacaysaa, waxayna leedahay labada inaan wada kulana waa muhiim. Isagana wuxuu leeyahay waqti xadirkan shir muhiim ayaan ku jira, taleefanka ayuuna ku jiraya. Ayadan masjid ay u dhaafaysaa, waxayna leedahay shirkaas markaad kasoo baxdo hore iga soo wac, sidoo kale tan waa wada kulmaynaa. Guu isaga markii uu shaqadiisa dhamaystay, gabadha isaga la shaqaynaysa ayaa ka hor imaanaysa, waxayna soo xasuusinaysaa shaqo kaleeta oo muhiim ahayd. Guu wuxuu leeyahay xaafadina aada ayaan raba aanusto, laakiin ayada waxay leedahay shahaadada filimkan lagu daawan lahaa waa inoo muhiim inaa adiga inoo soo qaado. Guun danta waxay u kalifaysaa isaga meeshaas inuu aado. Guun intaas kadib masjid ay usoo diray, wuxuuna leeyahay iga raali noqo, mar kale tan ayaan wada kulmaynaa. Shii ayada cabaar ayay fadhinaysaa, waxayna leedahay ugu horreyn aniga waxa aan doonaya isaga inaan xoogaa isku adkeeyo, ilaan wuxuu iga daba dhibanayo dhanna waxay ahayd lacagtaas bas. Intaas kadib maadaama ayada iska dhaadhicisay isaga inuusan jeclayn, warqadda ay u qoraysaa, waxaan leedahay labadan kontraktigan halkaas taa ku ekaado, maanta wixii ka dambeeyana adiga hortaada u soco, anigana horteyda ayaan u soconaya. Guun isaga fariintaas markay soo gaartay aad ayuu ugu naxay, maxaa yeelay muusa doonayn ayada inay ka tagto. Gabadha isaga ka hoos shaqaynaysa ayaan u imaanaysa, waxayna arkaysaa warqadda ay soo dirtay Shii. Ayadana saaid ay ugu farxaysaa, maxaa yeelay marka hore taa ay doonaysa Guu inay hesho ayada. Guu intaas kadib ayada ay wacay, wuxuuna leeyahay labada inaan wada kulanaya doonaya. In waxaa leedahay kambanigaaga mool ku dheganaya aniga joogaa. Guu wuxuu leeyahay hadda ayaan ku imaanaya, meeshaas taa ka dhaqaaqin. Guu isaga goobtaasta waa uu tegaya, laakiin moolka dad fara badan ayaa kasoo baxayan, jaraanjartan waa loo baneyn weynaya. Shiina waa waxaysaa, waxaan leedahay taleefankaa ka wada hadalana labadeena. Guu wuxuu leeyahay waqtiga aan kugu baahida badnaa ayaan joogaa, maxay tahay sababta igaga tegayso? Shii waxay leedahay labadeena isma anficin, sidaas daraaddeedna waxaa wanaagsan labadeena inaan kala harno. Guu wuxuu leeyahay wax walbaad adigu baahanta waa aan samaynaya, sidaas daraaddeed ii sheeg waxyaabaha aad dhibsanayso, anigaa diyaar u ah, waa iska dhaafaya, waa balan. Shii laakiin ayad waxay u haystay inuusan jeclin, sidaas daraaddeedna waxay leedahay iga raali noqo, aniga go'aan waa aan gaaray. 6 bilood kadib ayaan arkayna Guuna isaga ilaa hadda ma uusan hilmaamin ayada. Gabadha isaga la shaqaynaysa ayana waxay isku dayaysa ayada isaga inay soo jeedo, sidaas daraaddeedna banaanka ay u wadi jirtay. Habeenna ayad waxay u sheeganaysaa jacaylka baahsana ayada u qabtay isaga. Guu laakiin isaga waa uu ka raaligelinaya, wuxuu leeyahay aniga qof haddii aan jeclaado qof kaleeta maahan, waa Shii. Inta cimrigay ka dhima xitaa hadday ugu qaadato anigu waa aan sugi karaa. Guu maalin isagoo dabagal ku haya Shii waxa uu arkaa ayadoo wiil la socoto. Wiilka ayadoo wada sheekaysanayana isaga ay soo agmarayaan, wuxuuna ogaanaya muqaayad inay u wada socdaan. Muqaayadda hadduu ka daba tagan waxa uu arkaya wiilka uu kursiga u diyaarinaya ayada. Guuna xanaaq maaha, biquu leeyahay, wuxuuna leeyahay xaa ka qaldan ninka, wuxuu sameey waa. Intaas kadib wiilka banaanka wax kasoo doontay ayuu qabanaya, wuxuuna leeyahay gabadha alfa dhis mataqaanaan? Wiilka wuxuu leeyahay si wanaagsan aan u aqaana aniga. Guuna wuxuu bilaabaya ayada inuu ka jafo, wuxuuna leeyahay intaasoo xumaanay leedahay ayada, war ag fadhigeeda wuxuu kugu yahay ceebaan ku dhaha, ka carar qof. Wiilkii Shii ayaa usoo laabanaya, weliba isagoo ka sheekaysan ayada waxyaabihii Guu uu ku dhahay ayuuna weydiinaya waxyaabo ka mid ah. Waxayna kugu leedahay waxyaabahan intaa kugu soo dhahayna? Wuxuu leeyahay xarfaanka meelahan jooga ay dhahay. Shii waa ay dareemaysaa Guu, maxaa yeele mar walba isaga sida inta ay u galaa ay wiil la sheekaysan rabto. Banaanka markay usoo baxdana ayada waa ay weynaysaa, maxaa yeele Guu isaga mar hore tahay uu meesha iskaga tegay. Intaas kadibna cali khasaare ayuu la kulmaya, wuxuuna leeyahay qoftaas waa iga tagtay, si ku Kusoo ceshtaa. Isagana wuxuu leeyahay gabadha waxaa lagaga baahan yahay inaa caloosha ka jilayso. Waxaad iska dhigtaa ayada markay kaa tagtay kadib inaad waxba ahayn, inuu kambanigaaga hoos dhac ku imaada, la'aanteedana horumar marnaba aada gaari karin. Gun wuxuu leeyahay qorshahan inta ma shaqeynaya. Cali Khasaare wuxuu leeyahay anaa kaa bahaa, waa shaqeeha. Gu intaas kadib maalin Shii ayuu ballamina, wuxuu leeyahay labadan banaanka ay kasoo wadaqadaynaynaa. Labadan banaanka ay isku soo raacayaan, sidoo kaletana labadooda way iswareysanayaan. Shii waxay leedahay cuntooyinka aniga aan jeclinaa weli xasuusto maan malaynayn. Gu wuxuu leeyahay nolosheeda idilba xasuus waxaan lahaad marka adiga ku helay. Shii waxay leedahay warqadda waan ku siixay, soomada arkina. Gu laakiin isaga ma uusan fahmayn, saasoo ay tahayna haa ayuu iska leeyahay. Intaas kadib wuxuu leeyahay diyaar ma tahay inaad dib igu soo laabato? Shii waxay leedahay warqadaha markaa arkay kadib aniga caloosha ayaan kaa goostay, laakiin wax garab haddii aad u baahataan waan ku garab istaagayaa. Gu intaas kadib xaafadda markuu imaaday isaga warqadii ay usoo diri jirtay ayuu fiirinaya, wuxuuna ku arkaya warqadda ayada ee u siixday, midaastoo ah warqadda isaga kambaniga sheerka 10% uu kula wareegi lahaa. Guna markaasta ayuu fahmaya meesha ay wax ka qaldayen, wuxuuna leeyahay aniga lacag darteedana u raacay ayay u malaysamay ayada. Maalin hooyada Gu ayaa imaanaysa magaalada, sidoo kaletana Shii waxay imaanaysaa guriga Gu, maxaa yeele labadood waxay u malaynaysaa hooyada inay isqabaan. Way wareysanaysaa labadoodana, waxa ay dareemaysaa xaaladooda inaysan wanaagsaneyn. Hooyadana wiilkeed wax walba ay ugu dhacayo. Guna wuxuu leeyahay ayada kama maarmo, saasoo ay tahay ma aqaan si ay usoo jiito. Hooyadiisana talooyin wanaagsan ayay siinaysaa gabadha uu kusoo jiidan karo. Maalina Gu isaga Shii ayuu surprise u samaynayaa, wuxuuna ku leeyahay waa xaqiiq labadan xiriirka markii aan lahayn xoogaa inaan isku wanaagsanin, mar walbana aniga shaqadeeda ku mashquulsanaan jiray, laakiin hadda waan ka waadaad jaanis siisa, aniga waan ka faa'iidaysanayaa. Labadan nolol qurux badan ayaa bilaabanayna. Markaas Shii waxay leedahay waa ka xumaan, laakiin adigu waa kasoo daahday. Maalinta xigta ayaan arkayna hooyada Guna Shii ayay la joogtay. Adana waxay leedahay wiilkayga soo agdhawaashihiisa muusan ahayn mid uu lacag ku doonayo, waxa uu doonaya rajadii u dambeysay aabihiis uu lahaa isaga inuu rumeeyo, maxaa yeelay aabihiis dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa adiga inuu ku guursado wiilkayga. Wax walbana dardaaranka aabihiis ayuu u sameynayay. Shii habeenkii gurigeeda dib markuu ugu celinayay Gu, isaga waxa uu ku leeyahay wax walba aniga hore waan ugu ciyaaro, waa xaqiiq, laakiin hadda waxaan rabaa wax walba aniga inaan saxo. Mideeda kale tan warqadda adigu aan ku siixay dhiis, warqadaas guriga ay iska taala ilaa haddana aniga ma aanan taaban. Taasina waxay ku waxdaynaysaa anigana aanan doonayn lacag ee aan doonaya adiga nafsadaada. Wax walba hore iska ilow, haddana dib aan usoo bilaaban nolosheena. Shii waxay leedahay waxaan u baahnaa waqti kaas oo aniga aan ku fikiro. Gu maalinta xigta waxaa loo soo sheegayaa Shii inay baxday, sidoo kale tan uu raacay saaxiibkeeda. Waxaana leeyahay magaalo kaleta ee adda aydan dalxiisaya meeshaasta iskugu raaceen saaxiibkeeda. Gu wuxuu leeyahay fadhi ima yaalay, sida ugu dhaqsiyaa badan diyaaradda waa inaa ii karaysaa. Waxyar kadibna Gu waxaa arkaynaa isagoo soo raacaya diyaaradda faqiirinta ay raacaan. Diyaaradda markii uu soo koranay ilmaha geesaha intay kasoo maraan ee waalaya isaga dhan. Shii iyo saaxiibkeeda ayaa arkaynaa, isagana wuxuu u sheeganaya inuu jecel yahay. Shii waxay leedahay maxaa ku hadashana? Saaxiibkeedan intaas kadib isaga wuxuu bilaabay inuu dhoola caddeeyo, laabta ayuuna gelinaya. Isaga nafsadiisa wuxuu ku qancinaya ugu dambeyn dareenkiisa jecel inuu u sheegta ayada. Labadooda laabtiis gelinayana hal mar Guu ayaa imaanaya. Saaxiibkeeda Yaana ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay mudana Guu goormay halkan inta imaatana? Aniga hadda film inaan soo daawanaya rabnaa, mar kale taan wada kulmaynaa. Shii ayuuna gacanta ka qabsanaya, hore ayuu usii soconayaa Shii, laakiin gadaal markii ay soo fiirisa ayada hal mar Guu way weynaysaa. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa ayada Guu meel walba inay ka raadiso. Sidai u raadinaysana ayada waa idaalaysaa, laakiin hal mar gadaal waxa uga caaya Guu. Isaga wuxuu wata buufin aad u fara badan ayada aynu ugu talagal maadaama ay sanadka cusub ahayd. Wuxuuna ku leeyahay ani hadaladeeda markaa adiga agtaada joogo xoogaa iskuma toosaan, laakiin xaqiiqada adiga naftarka waa ogtahay soomaa, nolosheeda markaa soo gashay kadib ayaa wax walba ii tooseen. Aniga sida jacaylka loo soo bandhigta ma aqaan, laakiin hadda waxaan rabaa labadeen mar walba inaan wada noolaano. Dadka hareerahayga joogana kama cabsanaya, haddana jacaylkayga ayaan kuu sheeganaya. Dadka hortooda aynu wuxuu ku leeyahay waan ku jeclahay. Shina ayada naftarkeeda jecel ayay u haysa, sidaas daraaddeedna laabta ay gelinaysa, dadkoo dhanna waa wada sacbinayaan. Seasonkan waa wadajarahay, 6 bilood kadib ayaan arkaynaa. Shina hadda waxay u shaqaysaa Guu, ayadan xafiiska ay ugu maalinaysaa, isagana laabta ayuu gelinaya. Shii waxay leedahay ballanteena soomahena xafiiska dhexdiisa romance inaan ku samaynayn. Guu wuxuu leeyahay daahyaal ayaa ku xiran, sidaas daraaddeedna cidna arkaysa ma lahan. Ayadana waa bixi rabta, laakiin isaga hal mar waa uu soo qabanaya, waa uuna shuminaya, laakiin rumuudka daahayaasha ayaa hal mar gacanteeda ku dhacaya Shii. Intaas kadibna daaha xafiiska dhan ayaa furmaaya, labadooda ay shuminayana shaqaalaha dhan ayaa isku arkayaan. Labadoodana shumiska maadaama ku dheeraadeen, Shii ayaa indhaha kala qaadaysa, waxayna arkaysaa shaqaalaho dhan oo soo wada fiirinayaan. Intaas kadibna ayadoo isku xishoonaysa carqad saaran shaqaalaha dhan ayuu dejinaya. Wuxuu leeyahay maanta wixii ka dambeeyay dhammaantiin jecel xafiiska dhexdiisa oo ku samayn kartaan, laakiin hadalkaa yaraado, hooshana ha badnaato. Shaqaalahan markaas kadib ayagoo ay wada farxaya, maxaa yeele mid mid kaleta ayuu hoosta kala socday. Sanad kadib ayaan arkaynaa Guuna isaga meel qurux badan ayuu wuxuu ku balamiyey Shii. Aadan markay imaatay isaga hal mar waa uu imaanaya, wuxuuna ka codsanaya labadooda inay isguursadaan, laakiin farantiga ayaa dhulka uga dhacay. Haddana waxa uu leeyahay waa soo bilaabaya u kaadi. Mar kaleta ayuu haddana soo bilaabaya, goobta ayuu soo galaya, wuxuuna ka codsanaya guurka. Shiina waxay leedahay diyaar ayaan wahay labadan inaan isguursano. Isagana markaasta ayuu farantiga u gelinayaa. Guurkooda kadib ayaan arkaynaa ayadana min subax ayay soo toosaysaa. Deliveryga waxyaaba ay ka dalbatay ayaan loo keen. Markay soo qaadatana Gu ayaa hal mar arkaayo, wuxuuna leeyahay bal fiir, shaati keliya ayaa qabtaa, xitaa guluusyada si wanaagsan uma xirno. Shiina waxay leedahay qof ay arkay ma lahan. Isagana wuxuu bilaabaya shaati guluusyadiisa inuu furfuro. Shii waxay leedahay see wax u daaday? Gu wuxuu leeyahay maanta waa weekend, wax shaqa la yidhahdana anaga nooma jiraan, sidaas daraaddeedna maanta waqti labadan ayaa wada qaadanayno. Seasonkan waxa uu dhammaanayaa Shii uu qoraysa sheeko saabsan Mr Gu, waxaana title ugaga dhigaysaa "Mr Gu waa ku salaamay". Seasonkan Hello Mr Guna sidaas tahay ku dhammaanayaa. Waxaan jeclahay dhammaantiin ka wadasheen. Haddaba daawada, aad baad mahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyowna la soo gaartay. Fadlan fiidiyowga dib u fiir, haddaad like saarna fadlan like saar. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelka ha ilmaamin subscribe na saarato. Fiidiyo kaleetan ayanu ku wada kulmi doonaa. Intaas ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.